Maanta waxaynu u ballansaneen xubnihii joogtada ahaa gabagabayntoodii. Dhowrka xubnood oo awaldeyn gobolladu soo heshiiyaan bay ahayd, laakiin dhowrka xubnood oo hadda aan lagu heshiin, insha Allahu waxaynu ka dhigi doonaa doorasho. Marka awal waxaan qabnay maanta in hawsha dhami dhacdo, laakiin hadda waxay og tahay wixii habraac baa jira. Habraacan in loo qaybiyo mudanayaasha kow si ay ula socdaan qaabka ay doorashadu dhacayso. Guddidiina waan qabanaynaa, doorashadaan qaban lahaydna maanta waan qabanaynaa. Ragguna ha soo diyaargaro, waxa laga yaabaa siifiyadooda iyo waxoodii soo diyaarsadaan siifiyadooda halkay ka akrinayaan habraaca wixii laga rabo oo dhan halkanay ka akhrisanayaan, dabeetana wixii looga baahan yahay markaa way soo diyaargaroobayaan. Doorashadana arooyadii goor hore baynu ka dhigaynaa haddii Allah oo dirangarado, xilli hore oo 8da meelaha biidni Illahi tacaala inay bilaabato si hawshan inooga afjaranto ay raxraadkeedu inooga baxo. Marka waxaan codsanaynaa howlwadeennada xogeyaha ninka la yidhaahdo Xidig soo xogeya in habraaca loo qaybiyo mudanayaasha musharaxiinta. Liiskooda waad haysaa, iyaga keliya oo qaybi. Dabeetana waxyaabaha laga rabo nin walba si fiican u soo akhriyo, hana ula socdo sanadhow waxba u soo bixin war iyo hadalkooda. Marka habraaca la siiyo guddidana haddaan magacaabaynaa insha Allahu. Waxaan ka dhigi doonaa guddidan adu guddi badan ma aha, guddida doorashada qabanaysa. Saddexda nin ka dhiganaa waxa weeye ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Diini Carab, Mudane Muuse Xasan iyo ninka la yidhaahdo Cali Axmed Saalax Cali Dhahar. Saddexdaa nin baa qabanaya insha Allahu doorashada. Marka waxaan rabnaa iyagu inay qoladan insha Allahu ay la xidhiidhaan habraaca guddidaa qaybinaysa wixii laga rabo oo kalena musharaxiinta guddida ayaa si tafaahum liiskaas musharaxiinta waxba aanu layman waxba ilaaway iyo waxba iga soo noqday midna. Berri insha Allah xilli horena aan nimaadno 8da. Waxaan rabnaa inaan inagu qaadan wax saacad ka yar insha Allah inaan kala tuuro haddii Ilaahay idinka dhigo. Intaa ciddii iyadu isu tanaasushay ama iyadu wax dhammaysatana waxba annagu kama qabno, laakiin berri waa doorasho, waa doorasho. Habraaca waxyaabaha insha Allahu laydinka rabana soo baalkeeya. Guddidana waa saddexdaa nin haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaan jeclaan lahaa hadda inay ugu yimaadaan qoladana wixii hawla ay insha Allah haddii wax dhiman yihiin ama mudanayaasha wax kale laga rabo ay iyagu maaragtay baalkeeyaan. Marka saddexda mudane waxaan oon lahay markan imaada haddii Ilaahay idinka dhigo oo guddiga